Bedri, xalay bay ahayd abaara 11-kii iyo waxoogaa annagoo fadhinaa hudheelka la yidhaahdo Baraar oonu nahay mas-uuliyiin badan, ayuunbaa hal mar waxaan ku war helay nin bahalkan shaagbaanaha la yidhahdo ee baabuurta lagu furo la soo ordayo, markaa xagga dambe igaga yimid anigoo markaa sii jeeda. Markaan dareemay qayladii wixii, kursigaan dib u tuuray. Markaa halkaas ayuu igaga sii dhacay, halkaa nabarku ku yaallo ayuu shaagbaanuhu igaga dhacay. Markii labaadna iyadna halkaa lugta oo markaa ruugga iyo halkaasaan inaan markaa ka laado kale isku dayo uu iga gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhaawac ahoo halis oo dhibaato ima soo gaadhin, laakiin fal dee aad u fool xun buu ahaayo. Marka qof weerar shaagbaane loo isticmaalo wuxuu noqonayaa dee isku day dil buu u ekaanayaa. Marka waan garanayey oo dee waanu is aqoonsanahay, waan garanayaa qofka dhibka geystay. Laamaha ammaankuna way ku daba jiraan, waanay soo qaban doonaa insha Allah. Kiiskana waa la baari doonaa. Natiijada baadhistana waxaanu dayn doonaa uun CID da iyo hay'adaha kale baadhista dembiyada.